1-da Augusto xalfadii. Haddaba waan ka raalgelinayaa, maantaan diyaar ahay, waxoogaa waa yara mashquulsanaa. Maantaan dul istaagaya. Ko waxaan dul istaagayaa dhanka Puntland iyo reer Hooley, meeshuu habeen hore kaga soo haray. Dani baa ku darsanaya, Dani baa saa yeelay, Dani cidnala tami mayso, Dani extension buu raadinayaa. Meeshuu ku reebay waa dul istaagi doonaa. Waxaan kaga dul istaagi doonaa khudbadiisii dhanka SSC, kelmadii uu ka yidhi ayadana waa falanqayn doonaa oo waa dul istaagi doonaa. Waa Sool, Sanaag iyo Cayn iyo SSC. Waxaan kaloo ka marnayn oo halkaan maanta ayadana dul istaagi doonaa hadal shalay baraha bulshada wareegayey, ninkii ina koora ahaayoo ku haya nin iyo naagba Somaliland waa ugu shaqeeyey, ina diina cind Allah Islam. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro Dani. Waxa uu jeeshay khudbad taariikhiya. Horta kow waxaan ku hormarayaa dhanka Puntland iyo reer Hooley sida uu u galay baan horta ku hormaraya. Waxaa ummadda loo sheegayey oo Garowa loo afduubayey oo hubka bana loo soo dhigay oo Garowa xabadda loola dhacayey oo shacabka loo kaxinayay waxay ahayd Dani extension buu ku darsanayaa, Dani baa ku darsanaya, Dani kursiga inuu wareejiyey ma rabo, 8-da January doorasho dhici mayso. Horta Dani baa fulaya. Habeen hore iga hadha, habeen hore baan meel dhigay kelmadda la Dani waa fulay, meel baan dhigay inuu geesi ahaan qira. Ninkaasi dagaal dheer ka bacdi, xataa isimadu markay qoladaan u tegayeen, qoladaani waxay codsanayeen waa reer Hoolaya Aranjani, Deni ha caddeeyo mawqifka 1-da January in doorasha dhacayso. Isimadu Deni waa u tageen, waxa uuna ku yidhi waxa anigu aan qabo ama waxaan caddaynayo ina Faroole intay halkaa qori iga gasho hadal oo waxaad tidhahdaa ummadda u sheegtaa 1-da January baa doorasha dhacaysa, dhihi mayo, dhihi mayo. Maalintaan ku darsado qofkii igoo dagaalaya waa eegar jooga, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ina Hoolay uusan iga hadal siinayn, hadal aniga aan iga soo bixin uusan iga hadal siinayn. Waa ka dhabeeyey. Ismadu waa baryeen, xabad baan baajinaynaa, xaggay ka dhacday hal mar hadalo 8-da January doorasha ma dhacayso dheh bay dheheen. Kitaab jaamacu ka mara, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan reer Hoolay iga hadal siinayn bi hadal aan anigu maaga maahay. Qori bay wataa soo ma aha, qori baa wataaye bannaankaasu ku haysaarabi. Ilaahay idin waana daawanaysa idinku la isla soo bax. Halkaasuu bannaan degay, baarlamaankii waa furayaa, waa ku dul furay, halkaasuu dhigtay. Wariyaa awood igula dagaalamaya buu yidhi. Saa waa la wada gabaday oo la yidhi annagaa Ilaahay ku harnay, annaga baa Ilaahay ku harnay. Xaggaasaa loo baxay. Awalla maxaa la lahaa? Annagaa ka hadal siinayna, afkiisa ka keenayna inuu hadlo, waa ka dhaaf dadka. Marka waxaa laga dhiciyey ku darsi buu ninkaas rabaa dastuurka u furay. Habeen horuu hadlay, waxaanuu yidhi 8-da January baa doorasha dhacaysa, one man one vote baa dhacaysa, axzaab baa lagu tartamayaa, ninkii shacabka dhexdiisa magac kulahow tartan galbi, tartan gal, haddii laga guulaystana kursiga wareejinaya, haddaan guulaystana anaa waddanka xukumaya. Laandheeranimo kow. Marka kelmadda aan geesinimo ku siiyey waa inaan laga hadal siin shacabkaan laynaynaa, haddii kale ha hadlo ninkii layn kala hadlaayabi anaa difaacayay. Taa horta waa waan balyeynaya inuu yidhi extension wax la yihahda ma jiraane, anigu doorashaa qabanaya 8 January. Waan u hambalyeynaya ninkii axzaab le halkaa ha tartamo oo ummadda magac ku leh. Waxaan arkayay odayga adeerkay ahaayo shimbirta ahaayo Cali Xaaji Warsame la odhan jiray oo soo qoraya Dani wuu tartamaya, Dani doorasho 8 January wuu qabanaya, laakiin doorasho asaga ugu soo baxayo buu qabanaya. Oo adigu maxaa la rabtaa? Xisbiba ma lihid. Xisbi la yidhaahdo Mideeye baanu waagi u horeyso axzaab la sameeyey ku cimaamadna. Cali Xaajiyow, Cali Xaajiyow, reer Mudug ceelays baa tahay, reer Mudug ceelays baa tahaye. Orod meelaha reer Muduga nasabka ah oo haddii la ku roya xisbiyada wata orod dhex galo, ku dhex dhuumo. Haddii kale orod golistaadi ku laabo oo biribeerkaaga gado, iimaanka Allah kaa qaade. Hadda bal wuxuu soo qorayaa Dani doorashu qabanaya, laakiin doorasho asaa kusoo baxay oo hadduu kusoo baxo Dani xisbigu wataa, adigu maxaa wataa? Xisbi baan kugu ogeyn Mideeye la yidhaahdo, wiil yaro bah Dhulbaanta bah dira oo Asad Cismaan la yidhahdo baa dhirbaxa kaa kaxaystay oo kaa kaxaystay. Haddeera waxaa ii sheegay adoo maxkamadda warqadgeeda ku haya xisbigan waa laga dhacay, xisbiga ma lacag baa gashatay, maxaa lagaaga dhici waaye? Haddaad jilic jilic dhalatay waa laga dhacaya. Halkaas ayuu soo fadhiya, waxaa leedahay Dani doorashuu galaya, laakiin asagaa la dooranaya oo ninkii xisbigaa la dooranaya. Xisbi maxaa haystaa aduu lagugu doortaa? Xisbiga ma lihidi, xisbigaagiina in Asmaan diyaara dharbaaxa kaaga kaxaystay.
War orod reer Mudug ceebays yahow oo Cumar Maxamuud ceebays yahow, oro ummadda ka fadhiiso, khayr Allaha ku siiye. Cali Xaajiyow, wallahi waan ceebeynaysaa, adoo naga fadhiiso. Xisbiyada Cumar Maxamuudka iyo laba xisbina waxay ku leeyihin, xisbina xogaayay ka yihiin. Meelaha hore koo dhuq aan ku qarinne ceebtaade, waana ceebaysay. Aad ninkii horreeyay Cumar Maxamuud xisbi inta allumaystay, wiil isaga ka soo dhacay baa noqota oo halka haddana af intaa dheer lagala taagan aan xishoonayn xataa. Naga aamus. Khadiijo Diiriyaa noqota, Khadiijo Diiriyaya inaa galgaltaa kaa soo dhow. Orodka aamusni. Mudugna ha ceebayn, Cumar Maxamuudna ha ceebayn, iimaanka Allah kaa qaaday. Aamus, aamusaa ku roon tahay aad. Intaasaan leeyahay Cali Xaaji Warsame. Orod axsaab baa loo tagaa, xisbi raadso oo ummadda kaaga lagaa dhacayay, or ummadaas dabada qabso. Kolaad xog haye noqotid iyo kolaad haddii aan kule keenkeene noqotid iyo xisbi haddaad habar tag leedahay wey. Haddii kale hor birbeerkaaga ku laabo, wax kalaan ku garan mayne. Cali Xaaji taasaan leeyahay. Uma soconay balaayada gacantaa ku dhacday, ka soo laabo. Barogramkayga ma ahayn imaanka lakaqaadka xumaysaa nacay magacuu naga ceebeeyeen halkaan iyo reer Aranjan ama ilmo hooley waagaa ku baryey, waa isdareemeen shacabkiina laga hoosbax. Waxay ummadda u sheegayeen Dani wuu ku darsanaya, wuu ku darsanaya. Ninkii magac ku rabaa ama magac bulshada ku dhexlow, sanduuqa aamin, shacabka codkoodana aamin. Wax la yidhaahdo baarlamaan baa wax dooranaya, 66 tuug baa wax dooranaysahay, waa laga baxa. Hal bil, bil maxay tahay? One day baa doorasha ku dhici kadhaa, one day waqtiga kuma filna. Xaga ka dhacd hal maalin ba 400 oo isdiiwaan gelisay baa codaynaysa ayadaa halkaa la aado. Qodobka labaad aan dul istaagayo, Dani arrinta Sool buu ka hadlo. Horta qof kasta siba wax u fahmaa, siba waaye qof kasta wax u fahmaa ama luuqadda u yaqaanaa. Hadalkii beorta Dani oo uu Sool kaga hadlay, bal waa kane, ila dhegaysta iyo si aanigu u fahmay baan ka sheekaynayaa.
Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelmaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada, haddii Ilaahaydmo Soomaalina ay wada baadi goobaan.
Wuxuu yidhi, sidaa ila maqlayseenba, walaalahay Sool, reer Sool chance baan siinaynaa, waa ugu mahad celinaynaa inay isku midaysan yihiin, hal maanta hal afkaar leeyihiin. Waa jecelnahay ama waa rajaynayaa inay ayagoo sidoo iskugu duuban walaalahood Puntland wax la qaybsadaan oo haddii Alla ku roo yahay Puntland haddana mar labaad haddii la midoobaan oo ay Soomaali wada raadiyaan. Kelmaddaas marka waxaan ka odhanaya, Dani markii halgankan la yidhaahdo shalay mawqifkiisuu caddeeyey, wuxuu yidhi reer Sool sida ayagu rabaan, waa sida ayagu rabaan baan aniguna kula shaqaynaya. Hadday SSC rabaan waa kula shaqaynaya, hadday haddii Alla ku roo yahay reer Puntland nima rabaan waa kula shaqaynaya. Ayaga iyo mawqifkooday u madax bannaan yihiin. Hadda ogow, ninka saale waa madaxweyne Puntland ah oo dastuuriyan gobolkan u dhaartay, ninka sidaa yidhi. Okay, ninkaa hadda kelmaddu yidhi waxaa weeye, waxaa rajaynaya ama jeclahay walaalahayo markay tashadaan oo isku mawqif noqdaan inay dib noola midoobaan. Ee ma aha inuu leeyahay khasab bay Puntland ku tahay SSC. Dadka marka wax ka dhex raadinaya kelmaddan, kelmaddan waa kelmad caadiya waajiba, waa kelmad siyaasi kastoo Puntland maanta xilka hayo uu oran karo u furan. Waa rajaynaynaa ama waa sidaa anigu jeclahay wey, ee khasab bay ku tahay maaha. Ama halkaan ama Puntland baad ka mid tihiin oo khasab SSC ma dhisi karaan ma oran. Mise af Soomaaligaa si kalaayo? Warba adigu hoos igu soo qoro, ma khaldana. Waxaan jeclahay aniga ayuu baa dhihi karaa, aniga ayuu waxaan dhihi karaa waxaan jeclahay reer SSC inay maamul dhistaan. Waxaan jeclahay haddaan idhahdo reer SSC inay sidooda ku noqdaan Puntland. Waa waxaan jacayl buu ka hadlay ninkaas, asaga tiisa ka jecla, laakiin ma oran Puntland baad ka mid tihiin waxna ma dhisan kardhaa. Xaashaa wajuudi garto Allay taqaani. Taas marka waxaan leeyahay dadka warxuma tashiilka ee dadka reer SSC nacaybka ayaga iyo Deni oo halgankaas meesha uu ka taagan yahay iyo waxaan oga ekranay iyo meelaha uu nooga soo baxay aan isla wada ognahay, aan isla wada ognahay waxa uu naga taray halkaas.
Kuwii ka horreeyey ee madaxda Puntland ka ahaa ee maanta warxuma tashiilka ayagu faafinayeen Deni baa SSC tajuubaya leh, waa reer Hooleye, waa kuwii ayagu SSC sida Isaaqu xabadda oola dhacayaan oola dhici jiray wey. Waa kuwii Cali Khaliif Galaydh uu ka fadhiisan waayey oo reer Hooley. Kuwii baa maanta waxayna leeyihiin SSC ay Deni baa idin bahalkiyanayo, Puntland buu idinku khasbaya. Mid baa idin sheegaya, reer SSC, hal midaa horta dardaaran iga hooya. Dardaarkaas muxuu yahay? Ilma adeerayaala, waxa la yidhaahdo maanta maamulkaas SSC cid uu ka daahsoon yahay ma jirto. Guddoon baarlamaan baa la doortay, ku-xigeen baa la doortay, doorashooyin baa halkaa ka socda maamulkaas. Mid kalena ogaada, Hartiyow, siyaasiyiinta Harti baan u sheegaya oo Dani ka mid yahay. Horta niman yahow, mid iimaansada. Meesha la yidhaahdo markaad tagtaan Xamar oo la yidhaahdo madasha qaran baa hadlaysa ama madasha qaran baa maamul goboleedada, madasha qaran baa haddii madasha qaranka haddii ala kuraya tashanaysa la yidhaahdo, Jubbaland iyo Puntland oo Daarood matalaya baa soo fadhiista. Waxaa lala soo fadhiisiiyaa laba maamul, saddex gobol oo laba maamula, waa Galmudug iyo Hirshabeelle lala soo fadhiisiiyaa oo Hawiye matalaysa. Waxaa saddex ku ah gobolka Banaadir oo maamul dadban ah baa lagu soo hoos fadhiisiiyaa. Markaasaa la yihahdaa markii cod la dhiibanayo, Hawiye saddex baa ka jooga, adigana labaa kaa jooga. 18-ka gobol adoo 18-ka gobol 11 dega baa waxaa kaa jooga laba, haddii ala ku roon yahay laba waxaa kaa jooga maamul, ayagana saddex baa ka jooga. Banaadir State waa dadban tahay, cod buu ku leeyahay, gacantuu taagayaa markii la yidhaha hala codeeyo. Siyaasiyiinta Hartiyay, mid niyadda geliyey, Puntland iyo SSC si kasta ha isleefleefaan ama isjeclaadaan, laakiin mid niyadda geliyo, walaalayaalow, meeshaas maamulka inuu ka soo baxo niyadda geliya. Idinka faa'iidada kugu jidhaa, idinkaa veto power ku helayo, maamul saddexaad oo Daarood leeyahay buu noqonayaaye, niyadda geliya. Puntland sagaal gobol oo ay ka cod oo la cod ah bal laga soo codsaya. Puntland wada jirta marka uu leeyahay Puntland ha isku duubnaada, Harta lagu leeyahay, isku duubnaashahaagu muxuu tarayaa adoo sagaal gobola markaad miiska fadhiisatid haddii aad Qoorqoor iyo adigu aad isku cod tihiin? Maxaa sagaal gobol taraya? Su'aal baad weydiinaya. Siyaasiyiin badan baa ma kala jaraysaa Puntland iyo Harti oo dhan isku hal maamul yihiin oo muxuu taraya marka hartinimada, maamulnimada maxay taraysaa? Maxay taraysaa haddaan aniga sagaalka gobol haddii ay la cod yihiin Qoorqoor oo gobol iyo bara, gobol iyo bar wada, haddii gacanta aan wada taagayno, laba nin nahay, laba nin aan nahay, maxay taraysaa? Aqligu ha shaqeeyo. Waddanku waa 4.5. Maamul SSC ya inaan helno, juhdi gelino, awood gelino, waa dantayadaa ku jidha, danta reerka yagaa ku jidha, danta codka yagaa ku jira, danta maslaxadda yagaa ku jidha, danta Daarood baa ku jirta. Hadalka hadalkama siis waa caddeeyaan hadalkayga. Taa Allah idin geliyo. Horta sidaa in lagu sii socdona, adeer, dan laguma jirto oo Harti hal maamul yeesho dan kuma jirto. Marka awood waxaan doonaynaa, siyaasiyiinta Harti baan la hadlayaa, fariintayda gaarsiiya, ilma adeeryaal. Dantu waxay noogu jirtaa in halkaan maamul ka soo baxo, laba maamul oo aad ileen dastuurka iyo sharciga waa buuxinaysaa oo dhulka Ilaahay waa ku siiyey. Maxaa kuu diidaya marka inaad maamulka lagaa ka samaysid? Ma garanayo. Dadku walaalaha seexanayaan, waa isdhaleen, waa wada dhasheen. Reer adiyaala ku reerkaa Harti la yahday, Daarood waa wada dhashay. Xuduudka markaa yeelanayo wadanka wada nool. Haddii alla ku roo yahay sidoodaas kula dhuuqaan. Dhulbahantaha Garowa fadhiya ama madaxweyneka ama ku-xigeenka sidiisa ha u ahaado halkaas sidoo kale, laakiin most waxa ah inaanu maamul helno kale oo xataa Puntland waxaan dhihi lahaa war ilaa saddex maamul ha laga sameeya meesha. Waa haddaan federaal sii ahaanayno wey. Haddaan federaal Hawiye la ahaanayno, saddex iyo afar iyo shan maamul aan ka samayno meesha, waana deeqda, waana naga badan tahay. Intaasaan leeyahay. SSC na maamul inay heshaahi waa muqadas, biyo kama dhibcaana. Deni hadalkiisuna maamul baa kasoo horjeedaa ma odhane, waxaan jeclahay bi qofbaa jacaylkiis ka hadlay, jacaylkiis de waxaa jacayl qofka jacaylkiisa soo gudbin kara, saasaa la jeclahay bi hiil iyo hoona meesha waa garab istaaga ninkaas, xaashaa wajuude. In marka kuwa maanta war xumada hordhigayahay waa kuwii reer Hooley ee reer SSC waagii SSC ba laalaasay xabadda la daba taagnaa wey. Kuwaasna waxaan leeyahay taariikhdu waa dhigane. Deni maanta lama hayo nin Dhulbahanta ama SSC oo halgan ku jira oo dhabar ka toogtay. Kuwii dhabar ka toogan jiray haddana dhabarkooda fadhiyow, ninka dhumanayo dhabar ku muuqdaata. Dadkuna taariikhdooda ma ilaawina, meel bay ugu dhiganta. Intaas qodobkaasaan ka leeyahay khudbadaas. Soo gunaanad.
Qodobka ugu dambeeya dul istaagay waxa weeye, ina koola hadlay isagoo khudbaynayo, wuxuu yidhi hadalkaanuu yidhi.
Yidhaahdaa ukaadi, annagaa soo ahaan jirnay nin iyo naag ba, annagaa soo noqonay xoogaa kama tiimine waa la yidhaahdaa.
Waxa la yaabaysid maaha, anigu lama yaabin, sababtoo waaba ogaaba ninkaasi inuu naag ahaan usoo shaqeeyey oo shaqooyinka dumarku qabtaan qabtay, noocay rabtaa ahaatee, oo uu Muuse Biixiye Siilaayey waxaba u qabtay, ama meeshaas nimanka Isaaqa jooga u shaqeeyey oo uu qaabka dumarka ugu shaqeeyey. Miyaa shaki kaaga jira? Hal su-aal isweydii haddii shaki kaaga jiro. Adigu shaksi baata maanta Dhulbahante iyo Isaaq waxa dhex maray waad ogta. Hargeysada uu joogo carruur yar yar oo Isaaq oo Dhulbahante ah baa madaxa bad lagula dhacay, lagu leynay, oo uu saameeyey dagaalkii, haddii Alla kuu roon yahay, ee ka dhacayay Sool. Nin baa sii fadhiyo, halkaa fadhiya, way hadlayaan saraakiisha ee Isaaq, ciidankooda waa hadlaya, waxay leeyihiin Daarood baan la dagaalamaynaa, waa laynaynaa Dhulbahante, haddii Alla ku rooya huwan Isaaqa baana la yidhaahdaa. Wuu dhegaysanayaa, wuuna fadhiyaa meesha. Marka ma is weydiis, ma xorriyad uu leeyahy ninkaas ku jooga? Ma damiir la-aan bu u dhashay? Maya, rikato ku joogaa meesha, rikato buu ku joogaa. Waa qof si kasta loo isticmaalay, damiirkii laga dilay, nooc kasta sii jeed iyo soo jeed ba loo garaacay. Marka wax caadiya anna aan ogahay, adna aad og tahay buu ka sheekeeyey. Dumar ahaan baan meeshaan haddii Ala ku reeyay waa ku matalay, dumar ahaan waa u shaqeeyey, shaqada dumarka waa qabtay, shaqada raggana waa qabtay. Keligii maaha, ina Cambaashaa lamid ah, Fartoon baa lamid ah, ba nin kasta oo maanta dhibaatada Sool gaadhay ama degaankiisa ama walaashii, hooyadii, in adeerkii, walaalkii, ninkii xabadda lala dhacayo ee ninkii xabadda la dhacayo carab kala dul fadhiyo leefleefaya, adigu ma isweydiis maxaa ku kalifay? Waxaa kalifaya waxa weeye waxaa laga haya iyo qaabka loo isticmaalay baan waxaan maskaxdaada gelayna. Waana sida uu sheegay oo qirtay maanta oo uu leeyahay, haddii Alla ku roo yahay, sidaan iyo saan ba u shaqeeyey xagga dumarka iyo xagga baalkiiba. Marka in muuqaala laga hayo saa u shaqeeyo nati nolosha noocaasu ninkaasi soo maray, waana wax waajiba. Marka Allaha u naxariisanta tidhaahdaan qof meesha idinkama jiree, halkaa ooga hara, isagaana afkiisa ka caddeeyey, waana eedna kuma uu lahaa oo waxba ku eedayn mayno. Qof video laga hayo oo laleeyahay haddaad saa samaysa ama iskala bixisid video waagaan sii daynayna ama ummadda horgeynayna, adoo ariga qabta ki odayga maganaysa, ariga qabta, ariga qabta, ariga qabta kii lahaa maganaysa, camu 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 kii lahaayo kale asagoo leh baa video kaa faafinaynaa baa laleeyahay. Marka taasina waa dil kale, taasu ka doorbida marka inuu nimankaa saa usoo eg fadhiyo, waana wuuna qirtay marka.